Waxaa la gaaray deadlinekii Real ID ama federal ID. Haddaba federal ID yaa qaadan karo? Waxaa qaadan karo qof walba oo sharci leh, ama sharcigaas ha weynaado ama ha yaraado. Haddaa basaboor leedahay, green card leedahay, work permit leedahay, I-94 leedahay, Real ID waad qaadan kartaa. Waxaad u baahan tahay inaad sharcigaaga qaadatid iyo gurigaad degan tahay laba waraaq oo caddaynaysa address verification inaad qaadatid, PMV ga aad tagtid ama DMV ga gobolkaaga, magaalada aad joogtid aad kabacdi ID gaaga hadduusan Real ID ahayn Real ID aad ka dhigtid. Ogsoonow, deadline-ka waa May 7, 2025. So fadlan ka faa'iidaysta Real ID. Haddii kale May 7, 2025 markii la gaaro, waxaa adkaanayso inaynan airportada ka duulin ama federal building haddaad geshid oo kale. Waxaa lagaa rabi doonaa sharcigaaga oo dhammaystiran. Haddaad sharcigaaga oo dhammaystiran haysanin oo laakiin Real ID, ID-gaaga Real ID uu yahay, oo lagu ogolaana inaad geshid. Marka fadlan deadline ka faa'iidaysta. Update ku saabsan Group 5 ayaan idiin hayaa maantoo taariikhdu tahay bisha shanaad 6deeda 2025. Email ayay soo direen Group 5 Welcome Corps maantay. Emailkaas dadka dhan u wada direen. Emailkaas wuxuu xambaarsanaa fariin iyo barnaamijkii Welcome Corps meeshuu marayo iyo arrin maxkamadda socotay oo u dhexaysay Pesito versus Trump. Marka arrintii maxkamadda ayay ka hadlaysay iyo dacwadii meeshay marayso. Sidaa ognahay dee, aduu Madaxweyne Trump mar maalintuu madaxweynaha noqday January 2025 dhammaan wixii qaxootiya joojiyey. Hay-adda USRAP oo federal hay-adda oo Maraykanna u qaabilsaneed dadka caalamka inay soo daabasho ayuu shaqadii gebi ahaanba ka joojiyey. Marka markay ahayd federal in February ayaa lawsuit marka la dacweeyey Trump. Waxaa dacweeyey hay-adda magaceeda la yidhaahdo IRAP, loo yaqaano the International Refugee Assistance Project. Hay-addan dacwaday qortay waxaa la lahaa Pesito versus Trump. Ereyga Pesito wuxuu taagan yahay dadkii qaxootiga ahaa ee saameeyey wareegtadii uu Trump qoray. Marka dacwadan waxay xambaarsanta, waxay leedahay Trump xaq uma lahan dad qaxootiya oo masaakiina oo waddankoodii ka soo qaxay kuna laaban karin oo cabsi ku qaba inuu u diido oo hor istaago inuu Maraykan dadkaas imaadaan. Trump xaq uma lahan, waana qalad ayay dacwadan xambaarsan tahay leedahay. Marka lawsuitkiyaa weli socdo. Ayadoo sidaas tahay ayaa haddana federal court, maxkamad kaloo federaala oo Seattle, Washingtona, ayaa waxay suubisay preliminary injunction wax la yidhaahdo oo dhehaysa dowladda waa inaad joojisaa ama hakidaa caseka si fiican loo aqriyaa, laakiin processka uu socdaa dadka qaxootiga ah. Dadkaas qaxootiga ah processkooda inuu socdo waxaa ka mid ahee leedahay dadka conditionally approvedka ah iyo dadka loo arrange gareeyey inay imaadaan Maraykan ka hor wareegtadii Trump uu saxiixay oo ahayd January 2025. Meeshaan waa meel muhiima aad u baahan tihiin inaad maqashaan. Waxay leedahay maxkamadda lawsuitka muddo badan ay qaadanaysaa arrinta Pesito versus Trump. Marka muddo badan markay hay-adda IRAP iyo Trump maxkamadda isla korayaan, marka lawsuitkaas muddo dheer maadaama uu qaadanayo, federal court kalaa tiri soo dhexgashoo tiri intay muddadaas socoto dadkii conditionally approvedka ahaa oo la approve gareeyey oo casekoodii socday, dacwadoodii socotay, Maraykan imaanayay ka hor wareegtadu Trump saxiixay January 20, waa in shaqadoodii loo bilaabaa, hay-adda USRAPna loo fasaxaa lacagteedii iyo shaqadeedii ee dadkaas ku soo qaadi lahayd. Ereyga conditionally approved waxaa waaye, tusaale ahaan.
Welcome Corps markii Maraykan aanu ka xareynay, waxaa approve gareeyey caseska qaarkood. Dee Welcome Corps approve gareysay. Markii approve gareysay, waxay tiri casekan waxaa u gudbiyey hay'adda USRAP si process dheeraada ee dadkan u marsiiso, caafimaad, interview, screen, background check iyo wixii lamid ah. Marka dadkaas ayaa lahaa conditionally approved. Marka cid walboo conditionally approve aheyd, waxaa la yiri waa in shaqadoodii la fasaxaa, hay'adda USRAPna ee hoosheedii gudataa. Marka Welcome Corps oo warkeedii sii wadata waxay leedahay kiisas baa hadda ka bacdi hore u socon doono. Macnaheedu tahay dee shaqaa bilaaban doonto oo mar dhow, laakiin waxay leedahay ma ogin cidda qualified ka ah xilligan. Kumanaan kun oo Maraykan ah, raalli ahda, kumanaan kun oo dada oo qaxootiya ayaa ka faa'iidaysan doono conditionally approvedkan, dad qaxooti iskugu jiro iyo sidoo kale dad Welcome Corps ku jiro. Laakiin waxay dhaheen waa nasiib darro, dad badan oo qaxootiga Welcome Corps ku jiro ayaa laga yaabaa in laga reebo. Marka walaac ayay ka muujiyeen, laakiin waxay leeyihiin hadda ka bacdi waxbaa hore u socon doono oo shaqaa bilaaban doonto, maadaama maxkamaddii ee tiri dadkaas oo conditional approve ka ah shaqadooda ha loo bilaabo, oo dee processkeeda caadiga ahaa USRAP ha bilowdo intay maxkamadda socoto, maadaama Trump xukuumaddiisa lagu qasbay. Marka haddana waxay leedahay weli waxaa socda wada hadal. Waa Welcome Corps aa dhehayse, weli waxaa socda wada hadal oo all parties u dhexayso. All parties waxaa laga wadaa IRAP, USRAP iyo xukuumadda Trump. Dee hay'adda USRAP, sidaa og tihiin, ma shaqaysa hadda gebi ahaanba. Maalintii Welcome Corps, maalintii executive orderka Trump saxiixay ayaa la joojiyey. Si shaqada marka loogu fasaxo, dee waa fundingkii iyo lacagtii, waa in loo fasaxaa dee shaqada u bilowdo. Marka wadahadalaa socdo, waxaan laga yaabaa shaqa mardhow inay bilaabato ayay leeyihiin Welcome Corps. Marka arrintan waa good news, waa arrin farxad leh oo u fiican dhammaan dadkii qaxootiga wax maray iyo dadkii Welcome Corps la approve gareeyey. Ayadana good news ee u tahay in dib shaqadii loo bilaabo. Laakiin still war cad Welcome Corps kama hayaano, walaac ayay halkaas ka muujiyeen. Laakiin waxaa good news ah in hore shaqo u socon doonto, goordhana ee bilaaban doonto. Sidoo kale Welcome Corps waxay dhaheen application cusubaan qabanayna ma lahan, weli waa xiran yahay applicationka, mana furna. Waxay kaloo sheegeen community conversation inuu jiro sidii caadiga ahayd dee conferencekii videoga ahaa June 17, World Refugee Dayga nagala soo qaybgala dhaheen maalintaas ayada ah. Wixii macluumaadoo dheeraadna waxay sheegeen Welcome Corps inay la wadaagi doonaan bal wixii ka soo baxo arrinkan. Gunaanadkii waa arrin fiican run ahaantii. Waxaan rajaynaynaa in dadka qaxootiga mar kale bal dib loo furo, khaasatan dadkii processka marayey, kuwii flight suga ahaa, kuwii caafimaad suga ahaa. Dadkaas ayaga ah oo wax marayay ayaa hadda ugu muhiimsan iyo qaarkood la approve gareeyey in shaqada loo bilaabo. Waa arrin aad iyo aad u fiican oo aan soo dhoweyn doono. Wixii ku soo kordhaa, insha Allah, aniga Maxamed Faarax waa idinla soo socodsiin doonaa. Waxaan idinkaga tegayaa ammaana Allah.